السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله، فأنى توفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر، قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة، وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع، قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء، فأخرجنا به نبات كل شيء، فأخرجنا به نبات كل شيء، فأخرجنا منه خضرا، فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية، ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه، انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه، إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم، سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض، أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة، وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. ذلكم الله، ذلكم الله ربكم، لا إله إلا هو، خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين. ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بالقرآن واجعلنا من أهل القرآن، أهلك وخاصتك يا رب العالمين. Hadalkii aad maqlayseen waa kalaam Allah, waa Ilaahay rabu alcaalamiin, maliku lmuluuki, dulcarshi almajiidi, hadalkiisii weeye. Lowlaa haddayna jiri lahayn in Ilaahay raxmaddiisa uu noogu taysiiriyey oo uu noogu sahlay oo noo oggolaaday oo noo fasaxay, haddayna jiri lahayn, ma aanaan maqli kareen hadalka Ilaahay, mana aanaan akhriyi kari lahayn. Fainamaa yasarnaahu bilisaanika. Allah rabu alcaalamiina waa kabiir cadiim. Ilaahay waa kana abuuray annagoon jirin. Inteenna meesha fadhida, da' kasta ahaw, jinsi kasta ahaw, dakaran aw unthaa, makhluuq baa tahay. Khaaliquka Allah, Ilaahay baa ku abuuray. Abuuritaanka Ilaahay ku abuuray waa minna. Waxaad xaq u lahayd ma aha, waxaad iibsatay ma aha, arrin aad codsatay oo arji aad u qodimtay ma aha. Dowladaha maanta adduunka jooga, tan hadda aan joognaba ha noqotee, fiisa lagu soo fiisaan kusoo galay anigu waddanka. Fiisa macnaheeda ma taqaan? Waxaa waaye waa idan baad weydiisanaysaa: dowlad yahay, dhulka aad leedahay baan rabaa inaan imaado, ii oggolaada inaan soo galo. Marka oggolaashahay ku siiyaan baa fiisa la yidhahdaa, ta'shiira carabtuna dhahaan. Adiga adduunyada mulkiga boqortooyada Ilaahay ee dhulkan iyo cirkan iyo koonkan fiisa ma usoo qaadatay? Baasaboor ma usoo goosatay? Codsi ma la timid oo ma tiri: waxaan rabaa, Ilaahayow, koonkan aad samaysay, boqortooyadaadan isku qoofalan ee isku hagaajsan, waa dhul laguu goglay, waa cir laguu hareeyey, waa habeen iyo maalin isugu kaa beddelay. Hadda goor dhow imisaa ka dhiman marka qoraxdu ay dhici doonto? 2 sac meelahaas miya? 2 sac hadda soo ma aha? Afartii oo xogay dhiman. Adiga 6da meesha lagu gaaro way dhici soo maha qoraxdu? Ya 6dii barkay dhacaysaa. Maxaad ku leedahay adigu habeenkan iyo maalintan? Adigu maxaad ku leedahay? Maxaa lagaa qaadaa? Qoraxdan aad arkayso ee Ilaahay kuu adeejiyey, dadka yaqaanaa waxay dhaheen 1 malyan bay ka weyn tahay dhulkan. Dhulka aad joogto 1 malyan bay ka weyn tahay. Yaa kuu haray? Yaa kuu maamula? Yaa xisaabtan daqiiqa ahoo cajiibka lahon isbedelaynin? Waa ka hadda sheekhaasi leh 6:30 bay dhacaysaa, bidaqiiqa loo ogyahay. Yaa ogeysiiyey dadka? Maxay maalina isla bedeli weydi? Meesha ay u dhacday horta xaggee ahayd? Meesha u dhacaysa dhinacanay u dhacdaa soo maha? Xagganay u dhacdaa.
Waa qibladu xaggan ay ahayd, qibladii waa sidan ilen halkan ay u dhacday. Galabta halkaa isugu kiin dambaysay, berri maxaa xaggaa ka soo bixiyey? Ma wax shaqaad ku leedahay? Dowladaha quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegey miyay maamulaan? Adiga hadda way kuu sii dhacaysaa, qolay u soo baxday. Berrito waa jumco, soo maaha? Qoraxdii berrito jumco ahayd baa hadda u soo baxday iyaga, waa isla iyada uun. Hadda qolooyinka kaloo dhinaca galbeedka naga xigana, annagu hadda galab bay taho, qoraxdu waa noo sii dhacaysaa. Bal fiiriyo, waa lidiin joogaa Maraykanka, waa lidiin wada joogaaye, meelaha sii fogfog, Seattle iyo San Diego iyo fiiri meeqa waa saacaddooda hadda. Telefoonka weydii aad haysatid, yaa ii sheeg meeqa sac wey? May, meeqa sac wey? Ya 5 oo aroortiya, soo maa? Subaxii salaaddii subax bay tukanayaan, ama wax yar ka hor bay tukadeen, ama wax yar bay tukan doonaan. Haddana wax kharaabaya male, wax xumaanayo male, adduunkii baa wareeray lama le. Qolo walba wakhtigeeday leedahay, daqiiqadday u soo baxaysa way taqaanaa. Yaa koonkan u maamulaa? Man? Allah, laa shariika lahu, maliku lmuluuki duljalaali walikraam. Marka koonkaas cajaa'ibta leh kan sameeyey ee hagaajiyey ee wax alla waxaad jeceshahay oo dhan kuu dhex dhigay, cunto waa kaa siiyey, waxaad cunayso idil Ilaahay baa sameeyey, dad ma sameeyaan. Bariis yaa Soomaaliya, bariis, bariis, hal xabo bariisa adduunyada oo idil, quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegay hadday isu tagaan, xabad bariisa ma samayn karaan, xabad galleya ma samayn karaan, hal xabo masaga ma samayn karaan, xabar digir, digir, digir cambuulo hal xabo ma samayn karaan. Waxay murki iyo boqortooyo haystaa hadday isu geeyaan. Bal bahalkan hadda muuska la yidhaha, muus ee sidaa lagugu jilciyey, laguu macaaneeyey, ee haddana laguu daday, ee laguu ilaaliyey, ee diirka loo sameeyey, iska diiranaysa, iska cunayso, yaa sameeyey? Yaa sokor ku daray? Geedka oo muuska ama cambaha meesha uu ka soo baxo sokor miyaa lagu shubaa? Sokorta xaguu ka keenay? Isla agtiisa geed ka soo baxayo oo basbaas la yidhaha baa jira, dabka yaa dhex geliyey? Dhulkii waa isla dhulkii, biyihii lagu shubay waa isla biyihii, yaa kala bedelay? Haddaa ilowsan tahay, Ilahay wuu iska kaa xusuusinaya. Yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Maa waaxid, isla biyihii unbaa la waraabiyey, markaasaa haddana la kala fadilay. Kan waa la macaaneeyey, macaankii baa sii kala duwan. Waxaan la yaabaa maalin dhoweyd baan war meeshay ahayd, maalin dhoweyd baa meel mahaasan jooga, mar meha Kenyaday ahaydba, Kenyada naftirkeeda ahayd, Mandheero kulul bay ahayd oo Ilaahay ha qaboojiyo waxay muslimiina kulula. Markaasaa waxaa lanoo keenay xabxab ama qaro cajaa'ib lahu macaan. Marka waan weydiiyey, waxaan idhi, yaa sameeyo? Meeshan uu ka baxaa. Waa war yaa sameeyey? Mar dambuu yuu fikiray, ha hadda Ilaahay baa sameeyey. Waxaan idhi, bahalkan xabxabka ah geed uu ku qotoma miyaa jiroo dheer oo jirrid lahoo kor buu ka soo baxaa? Mayuu yidhi, waxaa dhulku jiifaa. Yaa dhulka jiifiyey? Bal hadda kuwaha, laa ilaaha ila Allah, ibni aadam miskiin, kuwaha waxay Ilaahay ma jiro, koonkan waxa ma jiro, wax maamula ma jiro. War bahalka kan wuxuu Ilaahay ogaaday haddii geed loo samayn lahaa sida mooskoo kale, dee dadku wuu layn lahaa. Ila mirmid baa 10 kiile, 10 kiile, 10 kiile madaxa kaaga soo dhacay, maxaa kaa hadhi adoo meesha iska maraya? Markaasaa lagu jiifiyey, xidido yaroo ayaa loo geeyey, halkaasuu ku cabbayaa biyihiisii, adigana markaasuu macaankaa ku siinaya, biyo macaan oo wanaagsan. Khaaliquhu man? Allah. Marka boqortooyadan cuntadii waa kaa, cabidii Dharkaad xidhanayso Ilaahay baa ku siiyey. Jiifka aad jiifsanaysa iyo hurdada aad doonaysa inaad gasho xaggee ka heshaa? Adduunyadoo dhan hadday isu tagaan kuma seexin karaan. Kan ku siiye waa Allah. Markaad hurdada ka dharagtee aad maash fiican maraysa aad soo kacaysana, kan ku soo kiciya nafta dib kugu soo celiya waa Allah. Hurdadana hadda ka hor baabaan idiin sheegayba, Soomaalida hurday dhahan, af Ingiriiskana waxaa lagu yidhaha sleeping. Waxaa idinku soo celinayaa luqada aad barataane, sleeping. Jarmalkana schlafen. Ahluljarmal ha iska kay cafiyeen haddaan yar wax pronunciationka haddaan yar khaldayo. Qolada kaloo Hollandna waxay dhahaan slapen. Faransiisku waxay dhahaan dormir, dormir. Talyaanigu waxay dhahaan dormiro, dormir, soo ma? Halkaa ka wado kuwan Afrika, kuwanna maxay dhahaan? Ilaali may ahayd? Ilaali maxay ahayd? Alala, alala. Axmaaraduna maxay odhanaysa? Waa taqaaniin af axmaarkiina ya kanya. 7000 oo luqa lagu hadlaa baa la yidhi adduunka. Qolo walba magac bay u bixisay. Ilaa Chinaha, Siin, China waxay yidhaahdaan hurdada shui cha, shui cha. Weydiiya Googleka saaxiibkiinaad wadataan, mise kii kale fiicnaa hadda soo baxay, maxaa la yidhaha? ChatGPT kaa warsada. Shui cha maxaan ka wadaa? Meeshaan darsi luqaada idinma siinayo. Meeshaan waxaa idin tusayaa waxaa adduunka jooga ee magaca u bixiyey hurdada. Waxaa la yidhaha magaca un bay ka yaqaanaan, hurdada xaqiiqadeeda ma yaqaanaan. Hurdoy maxaa tahay lama yaqaan. Waa maxay waxa qofka u imanaya ee araggiisii iyo maqalkiisii iyo mudrakaadkiisii la tagaaya, caalam kale gelinaya, laga yaabo inuu wax ku riyoodo iman doono dhowr sano kadib oo mukhtaraqul ghayb ah, ghayb iman doono in lasii tuso? Waxaan muxuu yahay ma yaqaanaan. Maraykan ma yaqaano, Ingiriis ma yaqaanaan, China ma yaqaanaan. Insaan aan hurdo macnaheeda aqoonin baa Ilaahay kula doodaya dhimasho waxay tahay. Dhimasho waa dhimashaad, qofka hadduu dhinto khalaas. War hadduu dhinto khalaas ma aha. Qofku saad u seexato baad u dhimanaysaa, saad u soo kacdana Ilahay wuu kuu soo noolaynaya berri yowma alqiyaama. Waa ballan uu Ilaahay qaaday wey. Ballanta Ilaahay uu qaaday waa tan hadda subaxii berritii qorax kuu soo bixin doonta, caawana habeenkaaga dhigi doonta. Ballan baa Ilaahay qaaday dadka adduunka jooga oo idil markii ay wada dhintaan, Ilaahay baa dhinsiinaye, inuu soo wada noolaynayo. Wacdan calayhi xaqa, inuu Ilaahay soo noolaynayo oo Ilaahay usoo noqon doonaan, oo adigoo qaawan qabrigaaga aad ka soo bixi doonto, aan wax dhar qabin, oo tintaadii iyo waxaaga iyo xataa wali aadan gudnayn, sidii markii hore lagu abuuray baad ku soo baxaysaa, kabana ma wadatid. Waxyaalahan la isku xaxaliyo saacad saacad iyo waxaa sheekadeeda ma jirto. Markaasaa lagu yeedhayaa, markaasaa la odhan doonaa hebel, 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 saddexdaada magac baa la sheegi doonaa. Mar alla markay ku soo gaadho oo wakhtigaaga ay tahay, isla markiiba malaa'ig baa ku dafaysa, way kula duulayaan. Awaliintii iyo aakhiriintii oo idinla meeshay ku dhan yihiin, jinnigii iyo insigii, wax dhan waa la soo xashriyey. Kulligood waa madluuliin, mutamaridiin ma jiraan. Wixii iskibrin jiray iyo gaaladii isfaanfaanayay kulligood waa adillaa weeye. Sigaara namla, quraanjada teeda ugu yaryar bay ka sii liitaan. Maradadii shayaadiinta ahayd ee dadka dhibi jirtay ee cafaariidda ahayd, kulligood waa adillaa. Malaa'igtii waaweyneed ee Jibriil ka mid yahay ee hal garab hadduu fidiyo mashriqan wa maghriban, hal garab hadduu saa yidhaah, meeshay qorax ku soo baxday intay u dhacda isqabsanaysa, 600 oo garab buu leeyahay Jibriil iyo malaa'igtii oo dhanna waa khudcaan, Ilaahay bay u khushuucsan yihiin, ma hadli karaan shib. Yowma yaquumu aruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakallamuuna ila man adina lahu alraxmaanu waqaala sawaaba wakhashacat alaswaatu lilraxmaan.
Falaa tasmacu ilaa hamsa. Sidaa iyadoo la yahay baa lagu dafi, daf, malaa'igtii baa ku dafaysa, waybay kula duuleenba. Xaggay ku wadaan? Nuurka carshiga Ilaahay bay kugu dhex luminayaan. Halkaa markay ku geeyaan meeshii lagu talagalay bay kaa soo noqonayaan. Haddaad marka adiga iyo Rabbulcaalamiin oo weligii kaa aamusna aan kula hadlin baad wada hadlaysaan. Udnu minii ya bna aadama buu ku odhan doonaa. Ilaahay wuxuu ballan qaaday fardi adduunka ma jiro ilaa keligii buu la kulmi doonaa. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Liqahaas iyo kulankaasaad Ilaahay la kulmayso hadda sawiro intaa hadda adduunyada aad joogto waxaad Ilaahay kula kulmi lahayd adigoo khaadica ahoo daliil ahoo miskiin ahoo qaawan oo tabar aan lahayn oo cid kula jigta aan jirin oo aabbihii hooyo kula socon oo qabiil aan lahayn oo cid alla waxaad tahay. Faida nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Reer hebel iyo reer hebel waxaasoo idil waa wada tageen, eber keligaa adigoo abaad Allah u tegaysaa. Udnu minii ya bna aadama. Ma taqaan Ilaahay wuxuu hadalkaaga bilaabi doono? Nicamkii iyo galladihii iyo barwaaqadii uu ku siiyey oo aadan ku mahadin buu horta ku weydiin. Kow waxaa la yidhi, Ilahay wuxuu ku odhan doonaa: ibna Aadamow, miyaanaan biyo qabow ku waraabinin, caafimaadna ku siinin? Bal hadda u fiirso, yaa ku caafiyey, caafimaad ku siiyey, biyo qabowna ku siiyey? Macnaha wixii kale iska baddaa, nicmataasaaba kugu filan. Biyahan aad cabbayso adigoo caafimaad qaba, haddaan caafimaad qabin biyo ma cabbi kartid, biyo ma cabbi kartid. Kadibna araggii iyo maqalkii baa lagu weydiin, caqligii baa lagu weydiin, cumrigaagii baa lagu warsan, dhallinyaronimadaadii. Walaalayaal, tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Mowqifkaas isaga ah wuxuu ku dambayn ima ila aljanna wa ima ila annaar. Naar iyo jannaa la kala tegayaa. Jannada khayroo idil baa Ilaahay noogu ballan qaaday. Meesha Ilaahay uu yidhi u dhaqtama, u tartama, u camalfala, waa janno weeye. Qur'aankaasoo kumaydan arag wallahu yadcuu ilaa daari salaam, wallahu yadcuu ila aljannati walmagfirati biidnih, wallahu yadcuu ila addunya. Ma maqasheen weligiin? Adduunya Ilahay nooguma yeedhin, Ilaahay janna u shaqaystuu yidhi. Jannada haddaad gasho, wiilkaaga halkaa iska fadhiya, gabadhaada halkaa iska fadhida, jannada haddaad gasho boqor baa lagaa dhigay. Boqor, boqor ma taqaan? Macnaha Ilaahay wuxuu ku siinayaa laba shay oo labadaba dadku uu jecel yahay. Insaanku wuxuu nolol fiicanna uu jecel yahay, inuu madax noqdona uu jecel yahay. Labadiiba Ilahay uu ku siin. Haddaad wiil tahay boqor baa tahay, haddaad gabarh tahay boqorad baa tahay. Taajka madaxa kuu saaran gabadhaas boqoradda ah u saaran jannada, dhaymanka ku tolan xabad yarta ugu yar baa mashriqan wa maqriban iftiiminaysa. Dukaan intaad tagtay ood barafuun iyo wax soo iibsatayna ma jiraan. Hal tin oo tintaada ka mida gabadhaadan hadda halkan joogtaa, jannada haddaad gasho, hal tin buu yidhi, hal tin oo tinteeda ka mida hadday adduunyada usoo dhici lahayd, udgoon baa isqabsan lahaa mashriqan wa maqriban. Quruxdan ayaa sameeya? Man khaaliqu ljamaal? Lambarka ugu dambeeya Ilahay ku siinaya, ajmala khalqi illaahi baa Ilahay kaa dhigaya. Adigaagaas miskiinta iska hay meelahan marmarayey, boqorad baad noqonoo kumaan kun baa adiga kuu shaqeeya, kumaan kun baa shaqaalahaaga ah. Qaar baa cambuurkaaga iyo fustaankaaga iyo ka shaqaynaya, qaar baa timahaaga ka shaqaynaya, qaar baa meelaad boqortooyaa Ilaahay kugu yeeray. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Wiilkaagaan meelahan iska marmaraya, Allahu akbar, waxa Ilaahay noogu yeeray wax weyn weey. Taasaa istaahisha inaan wakhtigeenna oo dhan siino. Haddii aad jannada diiddana, martiqaadkaa Ilahay haddaad diidood camalkaagii aad adduunka ku ciyaarto ood naftaada iyo shahawaad iyo shaydaan raacdana, jahannama walciyaadu billah. Allah naga koriyo, Allah naga koriyo. Dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Inta aanaan soo khatimin kelimadda una Asheekh Muusa Xasan Kadle ma taqaanin?
Nairobina waa degan tahay, soo ma? Halkanna waa degan tahay, waa degan yahay. Ninkaanaan warbixin yar idinka siinayaa, kadibna 10 daqiiqo idinla hadlayaa. Warbixintaa idinka siinayo, akhuuna Sheekh Muusa wuu dhagalayahay. Soo hadda meesha ma fadhidaan? Nicmatu dhego soo ma haysataan? Nicmatu samci soo ma haysataan? Isagu nicmatu samci ma haysto, ma maqlo, wax ma maqlo. Isagoo weyn buu yuu dhaga beelay, laakiin Qur'aanku xifdisanaa. Wana dhagalaayahay, Qur'aanka oo dhanna waa xifdisan yahay. Aayaddaad u soo qabato, bishimahaagu aqrin, meeshii buu ka waday, wardigiisuu iska wataa. Dhagoolayaashaa shir loogu sameeyey Qatar taqriiban dhowr iyo toban sano ka hor ama 10 sano ka hor bay ahaydba. Dowladda Qatar la yidhaha baa waxay samaysay shir. Yee u samaysay? Dhagoole meeshuu joogaba adduunka meeshii waa la isugu yimid. Qoladii loo yeero ka mid ahaa. Waxaa la arkay ninkan oo dhagoolo ah oo haddana Qur-aankii kor ka yaqaan. Reer Qatar waxay dhaheen, ninkan bibarakati alqur'aan waa inaan dhaga u samayno, waa in operation loo sameeyo, dhaga loo sameeyo. Waa la isku dadaalay, waxaa la isu keenay ninkii ugu sarreeyey ee ku takhasusay fannigaas dhegta la rakibayo baa loo yeedhay. Isna wuxuu yidhi, fii sabiili illaahi, ninkaan saan Qur-aanka u yaqaana waxba kama rabo. Qoladii kalena waxay dhaheen, waxa ku baxay oo dhan baan bixinaynaa. Waa la isku dayey si kaste operationkii inuu galo oo dhegtii loo sameeyo, waa suurtogeli weydi. Wuu iska soo noqday. Warbixinta midhaa isagaa idiin sheegi doonee. Markuu Xamar soo noq kusoo Xamar buu ku noqdayoo wuxuu furay dugsi ee dadka dhagoolayaasha, wiilashii gabdhada. Hadda 2000 soo saa ma ahayn? Wiilkiisa halka fadhiye yaa 2000 iyo bar miya? 2000 oo dhagoolayaal hayaa, dugsi ku hayaa, iskuul u furay oo Qur-aankii la baraa. Qur-aankii baa lagu barayaa, luqatalmiidaar baa lagu barayaa, Qur-aankii bay akrinayaan. Dadaal xoog la ayuu hayaa. 30 dhagoolayaal, wiilal iyo gabdhuu maalin dhaweed isu guuriyey, aroos u sameeyey. Haa, way isfahmayaan iyagu. Marka ninkan waa ii yimid dee, berigaa horena waan isnaqiinay, kadibna beri dhoweydna halkan uu igu yimid. Wuxuu yidhi, kelimad arrintaa ku saabsan baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan mu'tamarka marka la isugu yimaadaad kelimadaada dhiiban doontaa, waxyaalaha ay sheeganayaan iyo sida loo gacan bidixeeyey. Wuxuu ku leeyahay dadkaas wax loo sheegayba maleba. 30-ka aanu isu guurinay, wuxuu yidhi, markaan warbixin ka qaadanay, maba ileen weligoodba may maqale, ileen way isguursadeen, wayna isu galmoodeen, janaabana laga qubaysta may maqal, janaabo in laga qubaysta mayna maqal buu igu yidhi. Qubays in la qubaysta maba ay maqalba. Midhaa isagaa idiin sheegi doona. Marka insha Allah kelimadiisa maqla oo dhegaysta, Allah idinku anfaco. Kadibna waa ducaysanaynaa insha Allah. Sheekh Muuse, tafadal. Halkan ma istaagay mise waa iska fadhi? Sidee rabtid? Ma istaagay haddaa rabtid mise waa iska fadhi?
Bismi illaah. Haddii luqatul ishaara ama sign language ma fahmaysaan? Waxaan ogahay inaydan baranin, taasaan ogahay. Marka caadi aan isaga hadlayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Xasan Kadle. Aniga waxba ma maqlo haba yaratee. Waxaa meeshaba microphone xabad hadday dhacdo waxaan maqlay ma laha, laakiin waa hadlayaa. 20 sano kahor adhiga bele isbitaal aa la iseexiye, cirbado khaldan ayaa la igu duray, halkaasuu maqalkii iga tegey. Dibadaha ayaana arrimo caafimaad u aade, ilaa shan dal aan tage. Mid ka mida Qadar ayuu ahaa, Sheekh Cabdiri Sheekh Yusufi aan u tegey, maadaama uu arkay inaan Qur-aankii wax ka aqaano. Amiirka Qadar ayuu iigeeyey $50,000 aa gacanta laga soo saaray. Shan Jeer ayaa la iqalay, waa lagu guulaysan waay. Alxamdulilah, waa iska soo noqday Muqdisho imid. Anuu cabbaar joogo uu haddana Sheekh Cabdirashiid isaa wuxuu yidhi, mar kale soo noqo. Waxaa idhi maya, bis intaan hayaa kaata, maadaama dadkii aan ka soocmay. Waxaan fikiray dadka aniga ila mid ah inaan waxbarasho u aasaaso. 11 dhagool aan lacaga yaryar soo siiyey oo isu keenay oon waxbarasho u bilaabay, ayadoo waalidka ay diidan yihiin, dadkuna igu qoslayaan. Waagaas hay-adaha gaalada, Allaha hanuuniye, aan taageero ka helay. Iskuulkii waa uu weynaaday. Hadda 2000 oo arday oo maqala, wiil iyo gabar isugu jiro, intay uniform ay qaataan ayay goobaha waxbarashada aadaan. Magaalada Muqdisho waxaa joogto 600 oo arday oo maqala oo iskuullada waxbarashada aado. Waxaase aad u fiican in wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ay xuquuq waxbarasho oo lacag la'aana ka heleen. Marka hore ilmahaas dhagoolada waxaa wax bari jiray dhagoollo kale, horumar waa laga gaari waay. Ardayda jaamacadaha ka baxay ee baagamuudada ah aan isugu yeeray, waxaan baray luqadda dhagoolada, luqatul ishaara iyo sign language. Markay luqaddii si fiican u barteen, wasaaradda waxbarashadaan geeye, ayagoo 100 qof ah ay min $400 qaataan oo ilmaha dhagoolada wax baraan. Alxamdulilah, sanadihii dambe ilmaha dhagoolada Muqdisho waxay ka qayb galayeen imtixaanka qaran, ay ka qayb galayeen 50 dhagool iyo 100 dhagool ee mar ka qayb gashay. Hal dhagool ma dhicin, ayadoo 5800 oo arday ay dhaceen oo wax maqlaa ay dhaceen. Laakiin hal cillo oo weyn ah soo baxday: dhagooladaasi wada baasay, tarbiya iyo carabi kulli waa ku dhaceen, 0, 1, mid 2, mid 3, yaa weliba dhicid daran ay dhaceen, halka xisaab, saynis ay muddooyin fiican ay keeneen. Sababta ma taqaanaan? Ayagoon dugsi quraan la geynin aa sida loo soo wado iskuulka la keenaa. Waxaa loo bilaabaa saynis iyo Soomaali iyo Ingilish iyo waxaas loo bilaabaa, carabi iyo tarbiya. Almaru caduwun lima jahila canhu, qofka cadow uu ku yahay wuxuusan garanayn. Markay tarbiya carabi arkaan waba iska dhaafaan, maba isku dayan xataa. Dad suuratulfaatixa inta looba baneeyey buuxbuuxin waaye, maxay kula tahay? Marka dadkaasi diinta waxba kama yaqaanaan haba yaratee. Wallaahi ayagoo intaas leeg suuratulfaatixa haya, okay, suuratulfaatixa oo ay magaciisa muxuu ahaa ku tukadaan, wallaahi ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Wax badan ayaan culummada si gaar gaar ah ugu sheegay. Alxamdulilah, maanta mu'tamarka oo dhan ayaa ka sheegayaa. Marka waxaan idinka rabaa luqatul ishaara, sign language, aniga aad diyaar u ah haddaad reer Nairobi tihiin si free ah inaan idiin baro, laakiin idinka ii suurtogeliya ilmahaas idinla dhashay, aad dhasheen, walaalihiin ah, waalidkiin ah ee aan waxba maqlaynin, inaad gaarsiisaan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga iyo siday u tukan lahayn inaad gaarsiisaan. Waxaa dhacday masaajidka Sheekh Umal khudbada aan ku tukadaa way iska dhex fadhiistaa, hal saacay khudbada socotaa. Shaashad aan khudbada ka akhristo sida Malaysiya aan ku soo arkay malaha. Tarjumaan masaajidku waa qolol badan yahay, hal qol oo noola sameeyo oo luqada noola turjumo khudbada, xataa mawduuca ay ka hadlayso ma laha. Diinta wax kala socona. Luqatul ishaara dadku waxay u malayaan luqad ciyaar ciyaar ah. Hadda ninkan inuu ciyaaraya loo malaynayaa.
Ma ciyaarayo, luqad uu ku hadlayaa. Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi, Maryama markuu ka hadlaayay, wuxuu ku yidhi: "Innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya." Faatat bihi qowmaha taxmiluh, qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, yaa ukhta Haaruuna ma kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiya. Sidaasaa loola hadlay. Ayadii maxay samaysay? Faashaarat ilayhi, yani fastacmalat luqat lishaara, luqat lishaara ayay isticmashay. Ayagiina way fahmeenoo waxay dhaheen: "Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya?" Kadibna isaga ayaa hadlay. Marka luqatulishaara waa luqad jirto. Nebi Zakariya calayhi salaam asna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka yidhi: "Qaala rabbi ijcal lii aaya, qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa halaathata ayaamin ilaa ramza", yani ilaa ishaara. Luqatulishaara waxaa isticmaalaya qofka hadalka aan rabin ayaa isticmaalayo. Sidaa darteed, maadaama Qur-aanka saas uu tahay, hadda ko xadiiska Nisaa'i, kitaabka Nisaa'i ku yaallo, Nebiga calayh isalaatu wasalaam nin Yuhuud ah oo la deganaa ayaa mar maraqi yar u sameeyey. Nebigoo Caasho la taagan u arkay, labadooda kuma filno, nebiga keliya ayuu u yeeray, wuxuuna ku yidhi: "Keligaa iimow." Nebigana wuxuu yidhi: "Tanaa ila taagan, maxaa sameeyaa? Maya, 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 keligaa iimow," yidhi. Way isla taagan yihiin, luqatul ishaara isticmaalayaan, nebigana waa isticmaalay alayhi salaam. Marka luqaddu waa luqad fudud, luqad fudud waay. Tusaale haddaan isay telefishinka Aljaziira, markii uu nin uu hadlaayo, waryaha gadaashiisa yaa taagan, nin gacmaha taagayo, iskama ciyaarayo, $12,000 uu qataa si dad aan wax maqlaynin uu u gaarsiiyo. Aniga hadda waxaan diyaariyey musxaf Qur'aan ah oo mutarjimatun biluqati alishaara biqadri istidaaci, wa huwa muxaawalatu liiisaali kitaabi illahi caza wajalla ila aladiina laa yasmacuuna walaa yantiquuna. Mu'tamirkan waa mu'tamarkii sideedaad ee Nairobi lagu qabto. Sideedooduba gabdhaha maqalka la, wiilasha maqalka la, waxa nasiiba kuma laha. Warkaasoo run maaha. Qoraal looma sameeyo, looma tarjumo, meel gaar inta la geeyo tarjumaan looma sameeyo. Waxaan doonaynaa in waxbarasho diimeed oo loo dhan yahay inaan helno, taasaan rabnaa, dad gaara aan u gaarin. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum ullah." Xaalulkilaab, eeyaha markuu Ilahay ka hadlaya, eeyaha bara wuxuu Ilaahay idin baray kuna shaqaysta. Dhagooladu miyaysan ahayn min baabi awlaa? Ya dhagooladu miyaysan mudnayn in ayaga wax la baro? Ayagaa mudan. Waagi Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noolaa, nin aragla ayaa nebiga u yimid, wuxuuna ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, callimnii mima callamaka Allah." Nebiga wejiguu tubay, wuuna ka jeestay. Suurad dhinacaa soo degday, cabasa watawallaa, wuu weji tubay, wuuna jeestay. Bal hal su'aal idin weydiiyo: nin indhala oo waxba aan arkaynin, haddii loo indho tubo, haddii loo weji tubo, ma arkaa? Haddii laga jeesto, ma arkaa? Ma arkaayo. Asoo indhala uu Ilaahay diiday in loo weji tubo oo laga jeesto. Aniga oo ku arkaayo yaa oo kuu jeedo, markaan ku dhaho "Callimnii mima callamaka Allah, mima callamaka Allah," inaad ii weji tubto oo iga jeesatay miya? Culamo badan aa arrintan u bandhigay. Hadda waxaan idin leeyahay, haddii aad tihiin culammadii reer Nairobi, haddii aad tihiin culammadii Soomaaliyeed oo meel kasta isaga yimid, waxaan idin leeyahay: callimuunaa mima callamakum Allahu min alislaami waaddiini, fanaxnu firqatun maxruumatun can altacliimi wakhaasatan can tacliimi addiini. Waxaan rabnaa hadda Muqdisho hal wiil Ayaan waxaa u dhameeyey Qur-aanka, aan u dhameeyey luqatul ishaara bis aan ugu dhameeyey. Laa yasmac walaa yandiq. Gacmaha usoo taago, haddaan usoo taago Baqare inaa u yari, Birbanas inaa u yari, Faatixa inaa u yari, intaba uu fahmaya. Aniga 6 sano aan macaalin dugsi Qur-aan soo ahaa. Ardadaydii qaar ka mida masaajidka Sigis ay tujiyaan, qaar ka mida masaajidka Abaa Hurayra Xamar ay tujiyaan, qaar ka mida masaajidda America ay tujiyaan. 15 sano macalin kombyuutar ayaan soo ahaa. Ardaydeeda hadda waa madaxa kombyuutarka. Waxaa kaloo sanadkii ugu dambeeyay aan ahaa macallin luqadda tilmaanta ama luqadda ishaarada ayaan ahaa. Marka reer Nairobiyow, culimmadii oo dhan meesha joogtayow, waxaan idin ka codsanaynaa in aad dadkaasi diinta la gaarsiiyo. Aniga iyo idinka Cabasa ayaa noo dhexayso. Waxaaba haddii arrinteena fuli weydo, sheekh kasta gurigiisa Suuratul Cabasa aan ku akrinaa. Arrintaas la ogaado. Intaasuu kusoo gebagabaynayaa. Waxaan mar kale ku celinayaa: callimuunaa mima callamakum Allahu min alislaami waddiini.
Maya, dee may maqlaysa, may maqlaysaa? Suuratu Alfaatixa oo bilishaaraat noo samee.
Barshada miya, barshada?
Maya, warkaale ah, wiilkiisa.
Warkaa
kaale, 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 wiilkiisaa jooga. Maya, kan af Soomaaliya isticmaalaya ku yidhi bishimu akrin.
Faatixa haa. Waaya, hadda Faatixa aan ku sheegayaa, bal dhegeysta.
Istaag, ku arkeen.
Bismi illaahi ba, bismi illaahi baadi watataa, siin miin Allaahi, bismi illaahi arraxmaani.
Labadaad gacan isticmaal marka. Haa, cajaa'ib baa meesha ka dhacday.
Fiiriya, bismi illaahi baada saas waa ba. Sababta saas loo yiri, hal dhibciley, hal dhibcay leedahay. Siin miim Allaahi, bismi illaahi intaas waay. Arraxmaani arraxiimi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. Saas waay. Mar waa saas, marna ayadoo tafsiir ah saan waay. Bismi illaah, alxamdu lilah, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiini. Fiiriya, iyaaka wa iyaaka nastaciin. Ya marna Ilaah baan maartinayna, ihdina asiraada almustaqiim, jidka toosan ilow nagu wanani. Marka wax fudud waaye, haddii la idin baro idinka ayaa ku filan. Marka aniga diyaar waxaa u ahay luqatul ishaara, sign language. Magaalada waa deganahay, marti kumihi si free ah inaan idin baro. Keliya waxaa rabaa in mu'tamarka soo socdo meeshaan si fiican ugu dhex muuqanno. Sidoo kale waxaa rabaa soonkan hadduuna soo hayaaye, soonka kale tartanka Qur-aanka dadka maqalka la in Nairobi lagu qabto. Waa inaan helnaa xuquuq waxbarasho, xuquuq waxbarasho oo la mid ah mid idinka haysataan. Annaga marka noola sacabtumaayo, sacabka ma maqlayno, sacabkana saas waay. Ya waayo, waxaa la arkay bis aan isticmaalaynaa. Marka alxamdulilah, Shacabri Shacali Suufi waa ii dadaalay. Anigoo wax maqlayo oo yar ayaan arki jiray asoo aabiis gaari kacan ku wado masaajidka Shacali Suufi, aan taraawiixda kula tukan jiray. Waagii aan wax maqli jiray, waxaan ku baxsaday intaan yaraa aan wax soo bartay.
Intaan weynaana maqal la'aan ahaa. In Ilaahay maqalka iga qaado xikmad ayaa ku jirtay, sababtoo ah 2000 oo arday oo wax baranayo oo waagii Siyaad Barre ilaa hadda aan waxbarasho helin aa Ilaahay sabab iga dhigay inay maanta uniform qaataan, wax bartaan, qaarkoodna shaqeeyaan oo shaqo heleen. Waxaa kaloo sameeyey, waxaan isku guuriyey 25 wiil oo maqala, 25 gabdhood oo maqala oo waalidkood aan isu keenay. Alxamdulilah, dhammaantood ilmo wax maqlayo ayay dhaleen. Dooli sayn go'an hadduu abaahayo, dooli sayn leh, dooli sayn go'an muu dhalaa? Haa, sidaas waay. Kadib shaqooyin aan u abuurnay, hadda alxamdulilah niyaddooda waa u dhisan tahay. Marka anaga waxaan rabnaa sidii idinka u nooshiina oo kale, sidii dadka ay u noolyihiin oo kale inaan u noolaano, xoolaha ana laga soo bixiyo. Walaalihiin aad tihiin, arrintaas naga taageera. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah. Haye, fiiri, fiiri. Ducee, ducee, adiga ducee.
Ducana.
Ducee, ducee.
Waaya.
Ducee.
اللهم إنك قلت وقولك الحق، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وبالله التوفيق الله سبحانه وتعالى.
Alxamdu lilah. Duca waxaan u malayn intaasaa inoogu filan, soo maaha? Allahu akbar. Hadde waxaan shaki ku jirin in badan oo ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula, dembi badan oon dhagaha ku gallay baa isaga aan u qornayn. Marka waa naga fiican yahay baan u malaynayaa, in sha Allahu tacaala.
U sheeg hadda kadib berito asiga sign language ah.
Ha.
Asaa dadka dhagoolka keena dheh.
Bas wiilkiisaa jooga, wiilkiisa kaale u sheeg, kaale jaranaale. Adiga maxaa xag ugu dhumanay? Kaalay intay mow saas weya.
Maxaa dhahdaa berito dadka dhagoolaha way imaana, adigana imaa dheh, adaa sign language ah.
De lugat lishaara isagu suu kuu maqlayaa
Dadka Maxamed aan u keenayna
muxaadaradii idin jeedin. Ha ha, maya, muxaadaruu siinayaa gaara, dadka ha loo yeero, muxaadaro gaara ha siiyo in sha Allah. Haye, wax alla waxaad garanaysaan ee Ilaahay saa ku ibtileeyey ee samcigii lagala tegay. Horta annaga intan cibraa noogu filan. Waxaan weligayba idinkala hadli jiray oon idin lahaa haddii 100 milyan ma bixinaysa haddii dhagaha lagaa qaato, taasaa cibro idinku ah. Hadallada horta uu idiin sheeguu yidhi Sheekh Cabdirashiid, amiirku ii geeyey. Horta waan wuu u malaynayaa maahan amiir ma ahayne, nin wuxuu ahaa jamciya khayriya haysta gawdhe. Macnaha waxaan ka wadaa hadhow inaad u malaysaan inaan amiirka Qadar aqaano oo hadhow aad ii timaadaanoo aad tidaahaan wax noola hadna. Anigu ninkaan ma aqaan, telefisyoonka maan ka arkaa mahayne, soo ma garan. Ee waxa weeye, laakiin dowladda Qatar oo dhan baa isku dayday in waxay maal haysato iyo muruq iyo maskax in ninkaa dhaga loo sameeyo. Waxayna ku ixtiraameen waa Qur-aanka keliya. Qur-aankaan ku imtixaanay, anaa imtixaanay. Qur-aankaad akhriyaysaa, bishimahagaad dhaqaajinaysaa, meeshaad rabto ugu horu ka akhrinaya. Tii bay markaa, walaakin Ilaahay uma qadarin. Waa ka hadda Ilaahay maalin dhoweyd buu lahaa, alxamdu lilaahi, maalintaa haddii dhaguhu ii bixi lahaayeen dee dhagoolayaashaa ma qabteen, howlahaas sidaa tiin baan iska ahaan lahaa. Marka xikmad baa Ilaahay iga qaaday, waa kii hadda idiin sheegaya. Sidaas darteed horta nicmada Ilaahay uuna siiyey aynu ogaano oon Ilaahay ku mahadinno. Wax weyn baa nooga kordhay darsiga maanta aanu halkan ka maqalnay. Tan labaad, mas-uuliyad weyn baa dusha naga saaran dadka walaalaheena. Hadda kadibna mu'tamaraadka iyo khayraadka inaad ka soo qayb gelaysaan, Kuna dadaashaan inaad wax gaadhsiisaan. Hadda hadalkiisii kumuuna darin, laakiin aniga wuxuu ii sheegay qolada aan isu guurinnay ee 25-ka iyo 25-ka ayaan casuumad u sameeyey buu yidhi Ramadaankii. Markaan waraystay waxaa ii soo caddaatay inayna weligoodba maqal in janaabo laga qubaysto. Maalintii baan meesha ugu sharxay buu yidhi. Waa arrinta uu ka hadlayo weeye muhimka ah in diinta Ilaahay la baro. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilaahay baan horta ku mahadinaynaa, Ilaahay waa kugu mahadinaynaa. Allahuma laka alxamdu calaa nicmati alsamci wacalaa nicmati albasari wacalaa nicmati alcaafiya wacalaa nicmati alcaqli. Ilaahay waa kugu mahadinaynaa. Ilaahay ow mahaddaasna waxaan rabnaa inaad noo siyaadiso. Ilaahu noo barakee, cumriga noo barakee, caafimaadka noo barakee. Intaa meesha isugu timid muraadyadiinoo dhan Allah idin siiyo. Inta bugta Allah caafiyo, walaalaha inta bugta Allah caafiyo, jirka inta ka bugta Allah u caafiyo, xanuun kaloo ruuxiya qofka u hayana Allah ka caafiyo. Yarkii muxuu magaciisa? Xudayfa, wiilkooma ku jira ilaa bil dhan iyo in ka badan, Ilahay isagana ha caafiyo. Majliskiisana majmacan isu timid dartoodaan Ilaahay ku baryaynaaye, Ilaahay u caafi. Inta bugtoo dhanna Ilaahu noo wada caafi. Qof walbana muraadkiisa Ilaahu sii. Dhallinyarada da'yar bay halkaa u badan yihiin, mustaqbalkooda Ilaah u hagaaji, guur wanaagsan Ilaah wada sii, risqi waasica Ilaah wada sii. Diinta Ilaahay baa ugu muhiimsan. Ilaahu diintana bar, Qur-aanka Ilaahay una bar, Qur-aanka Ilaahay una bar, cilmigiisana bar, fahmigiisana bar, dariiqadiisana waafaji. Dembigeenni kii waalidiinteenana Allah. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. شيخ موسى iga codsaday kelimad.
Bismillaah. Waxaan hayaa fursad shan gabdhood iyo shan wiil, mid maqala iyo mid maqalah oo guur ah oo $5,000 la siinaya hayaa. Shan gabdhood hadday la imaadaan shan wiil oo dhogolo ah, $5,000 aan siinayaa. Bish soo socota, bisha lixaad ay qalgalayaan. Haddii shan wiil ay la imaadaan shan gabdhood oo wax maqlaayana, min $5,000 u hayaa. Fursaddaas haddii diyaar ay idin tahay, ciddii ka faa'iidaysanaysa.
Waa fahmay, waa fahmay. Bes soo maaha.